Aqaltiir la'aantii kaligii ma tagme. Haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii kaligii ma tagme. Haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Tabaalada adduunyada kolba qola ku taagane. Talaan ku dhaartaye hurdano ma toosne. Tabaalada adduunyada kolba qola ku taagane. Talaan ku dhaartaye hurdano ma toosne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada.
Waxaan idin soo gaarnay saaka. Waxaan ka xumahay suuqan wixii ka dhacay. Waxay noqotay suuqan sanad walbo oo siyaasi uu jiro inuu gubto. Gubashadiisana ani waxaan aaminsanahay inay tahay mid aan iska dhicin, laakiin loogu talagalay. Meeshanna ummad aad u badan baa iskugu imaatay oo aad u tabaryar. Annaga waxaa nala siman ummaddan maalkeeda in la badbaadiyo, laakiin sanad walba oo election jiro waxaa la geliyaa siyaasi wixii suuqan ka socdo. Faa'iidada ruux uu ka helaayo oo gubista suuqan ani ma garanayo, laakiin nin walba wax buu istusaa. Wixii waxaan sameeyeyna sababtu u sameeyey asagoon baa garanay. Tabar kale haddaad weysiin, Xaq baad ku leedihiin haddaad habaartiin, wax cad oo la arki baa ka soo bixi doonaa dadka ayaka waxaan samaynay sidaaya. Ilaahayna ha ka soo bixiyo dadka waxaan ku talagaleen ee khasaaradan keeneen. Dadka siyaasigaheena waxaan kula talini wax laga wixii horta wax heli Ilaahay baa og, irsaaqadana Ilaahay baa hayaa. Laakiin meel dad ku rafaadsan yahay oo maalkiisii ku gubtay in siyaasi laga doono oo faa'iido laga doono oo lagu bililiqaysto, horta mid xaqi ma aha. Wax faa'iidoo laga helina ma jirto. Suuqan wax badan baan isku daynay inay wax laga qabto, laakiin maxaan bannaanka ooga marnay? Waxaa weeye dadweynihii meeshan becsharada ku samaynayeen waxay ka imaan baxeen madaxdii waxay ku tala jiraan. Waxaa jirtaa in laisku dayey suuqan in la qaato oo dad binafsi ay dhisaan oo dadka meeshan ku jiraan oo dhan laga bixiyo. Taas waxay keentay dadkii meeshan deganaa inay ka imaan baxaan wax walboo lagu tala jiro oo meeshan sida ay tahay ay iska ahaato. Anigu waxaan la qabaa inta dadkan kalsooni laga helaayo oo fidmadaasaytoo dadka rabaan meeshan inay qaataan ay ka daba dhammaanayso, meeshanaytow khasaaro wixii ka imaani, wixii uun dhibaato oo dad ay keenayaan, laakiin dadweynaha meeshan leh sida ay tahay inay ku dhisaan oo ayaka ay ku lahaadaan. Waxaa ka fiicnay dadkan kalsoonidiisa inaan helno oo meeshan la dhiso oo meel fiican ay noqoto oo ayaka ay lahaadaan oo ayaka ay maamushaan, committee fiican ay hagaajisaan oo ayaka ay iska leeyihiin. Laakiin maxaa dhacay badhawey? Badhawey nin baa intiidinku maray, wuxuu yidhi: "Ani dowlad markaan ahaa meeshan waan dhisi rabay." Maxaa lagu dhisi rabay meeshan? Dad private inay dhisaan. Niman architect abaa la siiyey contract 280 milyan oo shilin in meeshan lagu plan gareeyo oo plan la jooreeyo oo becsharo laysku lahaado oo meeshan intuu wax laisku leeyahay oo dad binafsi leeyahay in laga dhiso. Ninka asagana 80 milyan oo shilin buu ka qaatay. Qorraxay oo hadda qabto 200 oo stall iyo 200 oo miis waxaan ku dhisnay 70 milyan oo shilin, oo weliba dagaalna lagu qaaday oo inaan dhisna naloo diidanaa. 280 milyanka wax lagu jooraynaya waxay dhisi lahayd afar Qorraxay bay dhisi lahayd. Afar Qorraxayna waxaa ka soo bixi lahayd 1600 oo stall baa ka soo bixi lahayd oo dadkan ay ku becsaraystaan. Suuqanaytow, Suuq Mugdi, waxaa becsharo ku haysataa 1140 ruux. 500 baa weli ka soo hari lahayd lacagta haddii meesha la gelin lahaa, laakiin dad baa bililiqayso iska qaatay. Niman Qataari waxaa laga soo qaaday 600 oo milyan oo shilin oo la yidhi suuq baa meesha laga dhisi oo 20 gorofe oo becsharo intaa laga heli. Lacagtoodii waa la cunay, meeshana wax laga dhisay maba jirto, waad arkaysa. Dhaartii ani aan soo galay oo la tangaasay inaan helay, meesha waa la gubay. Dad baa ugu talagalay, wax faa'iiday ka helaan anima garanay. Marka ayada annaga waxaana garab istaagtay dowladda nationalka yaa waxay bixisay 150 milyan oo meesha lagu dhiso. 150 milyan oo meesha lagu dhisay ay dowladda nationalka u garatay in meesha lagu dhiso. Aniga waxaan la hadlay Garissa High School oo dhihi waxaan rabaa 2 acre inaad bixisiin oo lacagta 150-ka milyan aan ka dhisno stalls oo dadka meesha degan aan ku rarno oo meesha ayada ay ku becsaraysaan inta meesha dadka aan oga dhisayn. Laakiin maxaa dhacay? Maadaama dadka laisku dayay meeshan in laga qaato oo becsharo binafsi laga furto, dadweynihii meesha deganaa way diideen. Waxay dhaheen, "Annaka meeshan kama guurayno, meel kale uma guurayno." Lacagtii 150-ka milyan oo haddana fidmo ku soo korodhay Oo lacagtii meesha lagu dhisi rabay lacag national ka imaatay oo World Bank ka imaatay bay ahayd. Waxaa la geeyey Mombasa. Mombasa suuq weyn laga dhisay oo hadda laga furay, laakiin waxaa loogu talagalay meeshan. Waxayna ku dhuntay iimaan darrida ay keeneen dadka isku dayeen inay meeshan sidii nafsi ay ku yeeshaan. Wixii ka dambaysay, aniga waxaan gartay dadkan sida ay yihiin inay ku noolaadaan, meeshooda ay haystaan, inta kalsooni laga helaayo, inta ay ka dhacayso inaan dhulkooda laga qaadanin. Maanta hadday ay gubatay, waa nasiib darra. Run miya ama been baa 3 beri ka horaa la sheegaa layidhi suuqa la gubi doono. Wixii gubay ayaa kala og. Dad waxaa jira siyaasi oo subax walba markuu soo kala hayo hal shaare soo xirto oo aan shaar labaad xiranaynin, oo waa u sheegay shaarka haddaa kaleto dadkoo dhan way ku daba soconayaan. Cag hata uu ku jira waa dawarkaya, wax ka jira male, waa been. Ani waxaan idinkula talinaynaa, hadalkii soo gaabiyaa rabaayo. Walaalayaal, ani waxaan garab idinku ah intaan ka qayb qaadan rabana waan ka qayb qaadani inuu suuqan sidii uu yahay nin walbo meeshuu joogay booskiisii uu dhisto. Annagan waxaan ku kordhin karno insha Allah ku kordhino. Khilaafka yar ee jira ee laleeyahay dad meelay lahaayeen baa hadda dadkaa ka qaadan rabaan, dad nin walba meeshii uu lahaa ha loo daayo. Wixii lagu kaalmayn karo ha lagu kaalmeeyo. Aniga baati waan bixini, sharqaan waan bixini, miisaan wax lagu miisaamo waan bixini, garab baan bixinahay. Nin walbana meeshiisa haysto. Waxaa la yidhi waddooyin hala bixiyo oo gaarida ay maraan oo dadka ay maraan. Anigu waxaan rabaa dadka meesha degan ayaga go'aan inay ka gaaraan. Haddii waddo iina rabin, anigana ma rabi, wadda la'aanta ku noolaada. Wax idinka iina rabin wax idinku qasbi kara ma leh. Meeshana maciisadeeda idinkaa barateen, wax idiin roon idinkaa garanaysiin. Dhulkanaytood nila leeyahay waxaan ka qaadanay countyda. Countyda intay county u tahay waa inta meesha joogtuun. Dhulkan meelaan u qaadayno aan geynayna ma leh. Sidaa rabtiin ku noolaada. Ilaahay idiin kaalmeeyo, Ilaahay idin garab istaago.